Sidaa la socotid, maalmihii lasoo dhaafay waxaa wasaaradda ka soo baxday war-saxaafadeed ku aadan qaabka arrimahaas loo wajahay. Wasaaraddu waxay leedahay qayb caafimaad. Wax ugu horeeyo oo muhiimadda aan amaamiirta ku bixinay in laga warqabo xoolaha la qalaayo caafimaadkooda, inaysan noqonin xoolaha la qalaayo kuwa dhedi oo caafimaad qaba. Dhediga naftiisa dhowr nooc isku jira. Macnaha caafimaad qaba waxaan ula jeedaa dhedi oo aanan markaas lahayn calaamada ama naas la'aan ahayn ama dhalitaanka aanan ka bixin muddadii uu dhali lahaa, waxyaabo badan. Marka war-saxaafadeedkaasaan soo saarnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, dadka howlahaas ku howlan dhammaantood, hadday dad muxsiniin oo wax baxsanaya oo sadaqa baxsanaya yihiin iyo kuwo kale hadday yihiinba, ummadda Soomaaliyeed inay u awaamiirta ka soo baxday wasaaradda ay u hoggaansamaan, la ilaaliyo sharafta iyo karaamada ummaddu ay leedahay iyo xoolahooda la ilaaliyo. Waxaan kaloon rabnaa in la ilaaliyo nadaafadda iyo bii'ada, aanan loo isticmaalin in xoolaha meeshii la arko oon laiskaga qalo, oo loo isticmaalo meelihii loogu talagalay oo xoolaha loogu talagalay, ama kawaano ahaadaan ama bara cayiman oo loo cayimay. Insha Allahu wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladaha hoose ee maamulka gobolka Banaadir ama dowladaha hoose ee maamul goboleedyada dhammaantood iyo wasaaradaha ayagoo iskaashanaya, insha Allah arrintaas waxaan rajaynaynaa in si qurux badan ay u dhacdo. Ilaahay idinkii awaamiirtana waa baxday. Waxaan rajaynaynaa sida ugu qurux badan oo isbeddel oo la taaban karo inuu dhinacaas ka yimaado. Waa mahadsantihiin idinka naftiinana dareel ahaan iyo waxyaabihii hore aad usoo aragteen in wax laga qabto inaad fariimaha aad la weydiisaan su-aalahaas, waa idinku mahadnaqaynaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta dhediga marka aynu ka hadlayno, hadalkaaga waxaa iiga dhameysay yani dhedig aan laga filaynin taran in uu la mid noqon karo sida labkoo kale oo ay fududaanayso ama la ogol yahay in la qalo, sidaas miya?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa neefka waa un maqaadiir alle. Waxaa laga yaabaa neefka markuu dhalanayaba mid naasaha dhibaato ka gaarsiisan tahay inuu dhasho. Waxaa laga yaabaa neefka in oo da uu noqdo oo ka baxoba inuu dhowr da'diisa uu ku dhali lahaa uu ka baxo. Waxyaabaha waxaan ula jeedaa waa un intaas, ma ahan wax kale. Ama maqaadiirtaba xoolo waxaa iska jiro oo iska weynaado oo hilib keliya iska koro oo aanan dhalin oo sidoodaba iska oo Soomaalida ay u taqaana ebeeri la dhaho. Waxyaabo badanaa jiro. Markii laga tago kuwaas, waxaan rajaynaynaa kuwa dhadiga oo saxda inaanan loo isticmaali karin waxyaabaha aan sheegnay, aysanana la ogolaan doonin, dowladdana aysan ogolaan doonin, insha Allahu tacaala. Intaasaan ula jeedaa.